Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sida caadiga ahayd Barrailka Caso oo dhinacayga midig fadhiya ayaa inta badan inoogu soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo weliba caalamka wixii aanu ka gaadhno. Anigoo Nuur Maxamed waan idiin tabinaya. Kusoo dhawaada barnaamijka. Ilka Casow, soo dhawow.
Aad baa mahadsantahay Nuur, waan dhawahay.
Waayahay, maanta waxaan u malayn barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa waxaa looga yeedhay magaalada Cadaado mise magaalada Dhuusamareeb baan idhaahna.
Gaalkacyo.
Gaalkacyo baa looga wacay.
Meesha Xaafu joogay.
Waaya, bal Gaalkac ayaanu aadaynaa, halkaas iyo Dhuusamareeb waanu soo mari doonaa, waan kusoo noqon doonaa. Wadadii Xaaf lagu caraabiyey ee uu sii maray baanu dib usoo qaadi doonaa haddii Rabi qadaro, laakiin waxaan ka duulaynaa Nairobi, waxaan tagaynaa magaalada Gaalkacayo. Gaalkacayaan joognaa, see xaalku yahay?
Horta maadaama reer Somaliland markii howlahooda laga hadlo kaleete dadka qaar ay aad u daba dhigtaan, reer Galmudugna waayadan afeef baa socda, waan ka afeefanaynaa. Waxaan ka yaaba inay dhahaan maxaa maalin kasta annaga uun haa loo dulsaaradin, ma meelaha kale aadaan.
loo dul saaran,
Marka waxaan leenahay dee Galmudugna in maaragtay dhacda iyo war uu ka dhaco lama waayo, annagana inaan ayada ka hadalno lama waayo, maadaama waxaan soo gudbinaa ay inta badan u badan yihiin warar iyo xogihii maalin ugu dambeeyey.
Hadba marka meeshii soos badan ka jira.
Haa, marka meelaha ugu badan ee aanan maaragtay wararka ka helaynay oo dhacdooyinka ay ka dhacayeen inta badan Galmudug bay ahayd.
Sax.
Ilaa iyo haddana sooska koowaad ee wararka ee Soomaalida ay ka hesho oo siyaasiyiin fara badan oo mucaarad ah weliba dhankeeda ka soo jeeda ay baraha bulshada Haa, baraha bulshada ku qoraan waa iyada weeye.
ragga siyaasadda Soomaaliya karkariya. Sax.
Maha Salaad oo kaleeto daily inta badan isbuucii dhowr warbixin buu ka qoraa oo arrinta Galmuduga. Maantana Xaaf buu ku dheganaa.
war baan ka haynaa. Ko.
Waa kan hore u sheegno, Xaaf waa kii Gaalkacyo tagay oo waxa weeye wakaalashadii wasaaradda arrimaha gudaha u wakaashay in ay maamul Galmudug u dhisto kala laabtay kadib markii uu Muqdisho ka duulay uu Gaalkacyo tagay. Inuu markaa Cadaado iyo ka leexdo Dhuusamareeb oo xaruntii Galmudug ah sababo jiraa keenay. Cadaadana markii hore uu ku shaqayn waayo oo rag fara badan oo isaga u dhowaa oo maaragtay maamulkiisa ka tirsanaa ama ku-xigeenkiisa ahadan ama guddoomiye baarlamaan ahayn oo iskhilaafsan buu waxa weye u shaqayn waayo uu ka tegay. Dhuusamareebna waxa weeye Ahlu Sunna oo ay heshiis gaareen bay markii dambe isu kala fireeyeen oo ugu tegay. Marka in Gaalkacayo uu aaday laba sababood baa keenaysa: in Gaalkacyo uu damaanad uu ku shaqayn karo iyo xafiis uu ka helay, iyo in dee dabcan Cadaadi iyo Dhuusamareeb uusan aadi karin. Ileen Dhuusamareeb ra-iisul wasaarihi baa jooga, soo mogi? Marka ma tegi karo. Ahlu Sunna oo iskhilaafeenna way joogaan oo dowladda go-aano marar dhowr ay soo saartay oo xagga dowladda isagoo la jirtay si guddiga doorashooyinka oo iyagoo ay Ahlu Sunna kasoo horjeesteen. Marka Xaaf baa wuxuu ku dhawaaqay guddi doorasho xilli Galmudug doorashadeeda la islahaa waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay ama gabagabadii ay marayso. Maanta oon hadlayno xilli galaba dabcan waxaa lagu waday in lagu dhawaaqo xildhibaanadii Galmudug ee haray. Shalay 20kii xildhibaan ee Ahlu Sunna ayaa lagu dhawaaqay oo loo gudbiyey guddiga doorashooyinka. Maantana baarlamaanka intiisii kaleeto oo 69 ah yaa kolba qeybtii maaragtay lasoo dhammaystiro yaa lagu waday in loo gudbiyo guddiga doorashooyinka. Xaaf xale marka wuxuu ku dhawaaqay guddi doorasho oo ka madax bannaan kii dowladda iyo kii Ahlu Sunna mar hore ay ku dhawaaqeen. Dabcan kii Ahlu Sunna isaga meesha waa ka baxay, kii dowladda federaalka ay magacawdaha shaqaynayay. Xaaf marka laba warqadood oo isdaba taalla, tii hore habeen hore uu soo saaray iyo tuu xalay soo saaray oo ahayd inuu guddi doorasho uu ku dhawaaqay.
Ya.
Markii la eego xaaladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waxyaabihii ka jiray, waa maamul goboleedkii ugu horreeyaan filayaa ee saddex guddi doorasho oo iskhilaafsan
laga sameeyo.
Laga sameeyo. Laba waxay ku murunsanaayeen Dhuusamareeb dhexdeeda, weliba isku farasaari gaareen.
Ku kalena Gaalkacyo ka dhashay.
waa Kii dowladda magacawday iyo kii Ahlu Sunna ay magacaabeen.
Marka waa laba Galgaduuda iyo mid Muduga.
Mid Mudug ah. Gaalkacyo waa xaruntii ugu horreysay, maamulkii ugu horreeyey ee ay yeelato Mudug.
Maamulka dhanba de waa Galmudug oo waa Mudug iyo Galgaduud.
Dee waa laba gobol bay ahayd.
Hada waa Mudug iyo moogtahay Galmudugtan waxaa laga soo gashani waxaa weeye waa Galgaduud.
Waa Hiir Shabeelle oo kaleeto, macnaha Hiiraan iyo Shabeelladii.
Iyo Hiiraan iyo Shabeellada. Aad iyo aad.
Marka Xaaf guddi buu ku dhawaaqay. Guddiga kolley meesha ku shaqayn doonaan waxay noqon uun Gaalkacyo, ilaa isaga Gaalkacyo ku sugan yahay, maadaama meel kale aynan tegi karin. Caqabad horra marka waxay ka hor timid dhismihii Galmudug. Marka dowladdu weli mayna wax kala ka soo saarin. Xaaf marka guddiga doorashada uu ku dhawaaqay, kolley waxa ay qaban doonaan wax badan waxaa laga yaabaa inuu mugdi ku jiro, waayo Xaaf awood fara badan hadda ma lahan, waa isaga keligii. Xildhibaan Mahad Salaad ba arrintaasi ka hadlay. Wuxuu soo qaatay hadal caan ahaa oo Wiilwaal ka soo yeeray ama ka sugnaaday oo xilli walaashii ay rabtay inay shir qoosho uu hadal is-afgarad ahaa oo ay isku ogaayeen raggii Wiilwaal dili rabay iyo gabadha ay ku hadashay, isaguna nin waxgarad u ahaa. Marka uu la fahmay isagoo fadhiya bay eraygii markay ku hadashay buu intuu horey u hahaabto warankiisi wixiisa qaatay, wuxuu yidhi: "Maxaa dibiga naasa adag iyo weedha kulmiyey?"
weedha isku
Marka wuxuu yidhi Mahad Salaad, Xaaf abtiyow.
Abti buu yahay.
Abtiyow yaan malaynayaa kule midka loo yawari maayo, laakiin abtiyow buu yidhi.
Daar Cali abti u waday nimanka.
Ma Mahad Ma Mahad baa abti loo yahay mise Xaaf? Wuxuu yidhi: "Mar horaa iska wareejisay arrinta Galmudug oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka aad ku wareejisay inay maamul u samayso waxaa weeye Galmudug. Hadda marka maxaa isku soo beegay Galmudug oo macnaha dhammaystirkii ama meeshii ugu dambeysay maraysa in maamul loo sameeyo iyo isaga inuu guddi doorasho oo hor leh inuu ku dhawaaqo?"
u magacaabo
Marka abtiga wuxuu yidhi abtiga wuxuu yidhi: "Halkaaga ayr iska joogo, arrintan faraha kala baxa."
Abtiga waan kala xishoonay Ku nabad qab.
Marka adugu kolley caqabad horle oo ka hor timid bay noqotay go-aankii Xaaf ee habeen hore, kii xalay ee guddiga doorashada uu ku magacaabay. Ilaa iyo hadda labadaasi go-aanba midna dowladda federaalka maysan ka hadlin, marka laga reebo baraha bulshada oo looga hadlayey oo arrimahaas lasoo dhigayey iyo Mahad Salaad oo xildhibaan mucaarad oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo Galmudug isagu kasoo jeeda oo arrintaasi ka hadlay. Marka ilaa iyo hadda lama ogo dowladdu waxa ay ka dhihi doonto, inkastoo dee aan la dhayalsan karin hadalkiisa, laakiin
Mahad Salaad daraad oo kale wuxuu soo dhigay qoraal buu isaguna barta Facebooka soo dhigay dabcan, iyo sawiro ku lifaaqan oo uu u mahad celinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo uu sheegay inay kulan ay la yeesheen si afgarado aad u wanaagsan kusoo dhamaaday. Ma la is odhan karaa Mahad waxa uu ka miisayaa dhanka xukuumadda federaalka?
Dhanka xukuumadda kama wada miisayo. Madaxweynaha markaas uu ku dhegan yahay Mahad. Marka ra-iisul wasaaraha laakiin iyo isaga wax xurguf hadda ka dhexaysa ma jirto. Dhowr jeer oo ra-iisul wasaaruhu uu tegey Dhuusamareebna way isla joogeen, oo waxaa moodaa ra-iisul wasaaraha xoogaa inay yar saaxiibo yihiinoo xalka Galmudug, maadaama isagu uu yahay xildhibaan matala Galmudug ka soo jeeda oo baarlamaanka u matala Galmudug.
Galmudug ka soo Ilaa waagii hore 30-ka beri wuu dhila joogay.
De haa, isku meel ba joogeen, shaa ku cabayeen. Marka inta badan ra-iisul wasaaraha ma haysto Mahad, laakiin madaxweynaha uu inta badan karbaashaa.
Wey waxa Uu mucaarad ku yahay.
Haa. Marka arrinta Galmudug marka waxaa moodaa weli inaysan naasa caddayn, laakiin reer Galmudug waxaan leenahay Ilaahay ha u keeno maamul dhammaystiran loo wada dhan yahay.
Amiin.
Khilaafkan iyo maaragtay isjiitankan iyo mashaakilkan faraha badan ee isdiidanna ha ka saaraan leenahay.
Ahlu Sunna iyadu hadda waxeedu budada ugu soo dhacay.
Ahlu Sunna inkastoo tabar weyn aan sii lahayn, laakiin 20-koodii xildhibaan oo markii hore ay soo xuleen waa loo ogolaado, shalay guddiga doorashada ayay u gudbiyeen. Marka iyaga waxooda hadda waa ansaxo, hoostay ka qoslayaan. Xaaf inuu xagga ka dhawaaqana iyaga hadda dan uguma jirto. Marka waxaaba laga yaabaa haddii Xaaf arrintiisi socoto, khilaafku sii xoogeysto, Xaaf loo arko inuu awood leeyahay, in iyaga 20-koodii laga daba tago.
Aad baad mahadsan tahay.
Marka Iyaga dan waxaa ugu jirtaa Xaaf inuu iska aamuso oo howlahan uu hadda faraha kala baxo, maadaama mar hore mas-uuliyaddii Galmudug uu iska wareejiyey. Marka Maasalaadna wuxuu leeyahay madaxweyne iscasili camal yaad ahayd oo arrimaha waxaa weeye mar hore ka tagtay oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka aad ku wareejisay, hadda inaad soo laba kaclayso wax muhiimada iyo wax macno weyn oo ay leedahay ma jirta. Howlahan faraha ka qaad, maamul Galmudug ha loo dhisee. Marka Galmudug Xaafna waxaad moodaa de Xaaf wuxuu rabaa in taariikhda Galmudug uu galo oo buwaagta lagu qoro, la dhaho Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo madaxweyne mar ka soo noqday, haddana wuxuu rabaa maamulka la dhisay waxoogaa awood inuu ku yeesho, ama gole wasiir ha ahaato ama baarlamaanka la dhisay ha ahaado ama waxyaabahan faraha badan ee looga tashanayo, wuxuu rabaa inuu meel ka soo galo oo lagala tashaduu rabaa. Intiiba waaya marka.
Aad iyo aad.
Isagoo Xamar iska dhex fadhiyo, maamul Galmudug loo dhisay oo weliba wax yar ka laaban yahay buu arkay.
Aad iyo aad.
Markaa buu soo booday.
Aad iyo
Halkaa ay Gaalgacyo buu ka tuuray marka.
Aad iyo aad.
Marka Xaaf waxaa moodaa sidii uu rabay inuu waayaad moodaa. Haddana maaragtay uu doonayo in bal isagana siyaasadda laga qaybgeliyo, uu saamileyda Galmudug Uu qayb ka noqdo, si dhowaan maamulka soo socda la dhisi doono uu uga yeesho maaragtay lug uu ugu yeesho yuu rabaa.
uu qayb ka noqdo. Aad iyo aad. Waa Aad baad mahadsan tahay Bareelka Casa ayuu ahaa Barow. Dabcan maanta uu kooban yahay barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqo SSTV iyo weliba Jigjiga Cable. Aan ka gudubno qodobkaasi, waxaan kusoo gabagabeyneynaa magaalada aan idhahdo waddanka Kenya. Waxa uu u diyaar garoobayaa difaaca Ayaxi.
Ayaxa. Ninaan saaxiibana Ninaan saaxiibanahoo weriye ah oo reer Nairobi ahoo Nairobi joogaan, xalay waxaan arkay isagoo saa u haysta ayax.
Ayaxa ku soo maraya. Axmed Laqaayo ahaa.
Marka waxaan ku yidhi waxaa la ururinayaa xog ku saabsan cid kasta oo ayax cuntay in dembi lagu soo oga maxkamadda soo taago. Marka waxaan ku yidhi dhowaan ma fiirsan karo ninkii laqaya ahaa baa maxkamad loo soo taagay, ayax uu cunee iska dhig. Haddaa iska difaacaya ka warran buu yidhi. Dee haddaa iska difaacaysa waxaan ku dha ugu yaraan xitaa cumaamad qaado ch ch iska dhawaan ku yidhi. Ileen reer Jubbaland ba loori baa lagu caydhsanaye, laakiin waan cuni ma noqonayso.
Laga yaabo afku sii wada. Reason.
Ma sababku ma noqonayso. Dhowaanna iskama difaaci karta aad ila maalka waad cuntee. Marka ayaxii baa Kenya soo gaadhay. Nin marka hore horta meesha ugu horreysay kasoo bilowda Somali State buu ahaa. Somaliland, Puntland waa kii wacdare iyo taariikh loogu dhigay Galmudug ee aad loo cunay.
Galmudug ku gacan
Kadibna qayb firxada xaggan Somaliland iyo u laabataan malin Puntland oo weliba lama karsanin, iyaga ayagu qaydhina la cunay.
Oo iyadan meelaha lagu sii jabsado.
Kadib markii hore waxaa islaa marka markii uu Galmudug lagu cunay ee kolley mabaddu u socdaa baan islahaa. Haddana waxaa islahaa haddiiba la cunay Haddiiba la cunay in yaroo firxadun baa kasoo hadho, intaana meelahaaba iskaga dhammaan doontaan baan islahaa.
Badda biyaha waa raadinaya.
Ilaa wuxuu show wax aad u fara badan oo juuj iyo Maajuuj la sheegi jiray aad u fara badan buu ahaa.
Waa wax fasaxan.
Waa kii markuu xaggan uu soo wareegtay badda muu aadine xaggan Jubbaland kusoo jiirayay.
Gedu soo aaday.
Gada waa kii looriga lagu eryanayay, celi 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 ku baashi mootadii labada lugood lahayd mid ku cayrsanayna waa arkay.
Waa mooto bajaaj.
Bajaaj maaho, bajaaj waa dadan saddexda lugood leh. Tan labada lugood leh.
Mootada yar ee Dhugdhugleyda.
Dhugdhugleyda kuwa ku cayrsanayna waa arkay. Adigu soo Somaliland ma ahayd meeshii hubka lagu
Xabadda rasaasta lala dhacay.
Haddee nin walba wuxuu awoodo buu iskaga celinayay, ilaan ayaga reer Galmudug moogtahay way cunaane. Hubkoodu cunitaankaas waa yar maqaayada ay furtan gebigiisa waa kii soo cararay marka.
Sax, reer Dollarna waxaa arkay iyagoo shamax ku kaxaynaya qodox.
Adugu waa kukaas, nin walba wixii uu awooday buu iskaga celiyey oo yur iskaga yidhi. Halkan Jubbaland waa kii soo maray. Jubbaland markuu soo maray yaa xuduud la ah? Waa Kenya, gobolka Waqooyi Bari. Wajeer buu soo gaaray maalin dhow dad ka cabanaya arkayay oo lahaa waxaa weeye dhibaato nagu hayaa baalkii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa jirtaa hadal xaqiiq ah oo Soomaalida ay dhahdo: nimco kasta Nusqaanteeda iyo nusqaanteeda ay leedahay.
Nusqaanteeda.
Barwaaqadii iyo roobkii isdaba yaalay iyo waxaa weeye tigaadan faraha badan
Nusqaantaasay yeelatay.
Marna waa ma rajaynaysid in saa ay kugu socoto.
Aad iyo aad.
Marka ayax inuu lagugu soo daayo waa imtixaan iyo nusqaan weeye, dadkaana lagu eegaya.
Waa iska macquul. Waaye, Kenya usoo laabo.
Kenya marka usoo laabanayna, Wajeer baa soo gaaray. Wajeer hadduu soo gaarana inta kale ee dalka inuu gaaro waxba kuma ahan.
Uu kusoo Weliba Kenya waa dhul iska barwaaqo soo cagaar ku badan yahay.
Aad iyo aad. Afhayeenka dowladda ee Kenya sida uu sheegay, 3000 oo litir oo chemical ahoo sunta cayayaanka yaa loo diyaariyey.
Waa 3000
Liters chemicals waa marka.
Laa ilaaha illa
Waa sunta cayayaanka wey. Waxaa la howlgeliyey shaqaalihii ka howlgeli lahaa meel kasta uu yimaado ee chemicalkaas iyo suntaas isticmaali lahaa ee buufin lahaa.
Buufin lahaa.
Marka waxaa la waa kaafiya kala dheeriyo halka Galmudug cunaysay ayaxii cunitaan ugu abaalgudday.
Soomaalina waa cuntay. Soomaali aan idhaahna weliba.
Soomaalida aan dhahda, Soomaalida aan dhahdaba. Kenya waxay ugu abaalgudday sun in loo isticmaalo oo lagu laayo. Waxaa weeye suntan marka way ka saameyn badanta cunitaanka. Cunitaanka hal iyo laba iyo la qabsanaya, ma ogtahay, wax yar buu ahaa.
Suntan hal mar
Laakiin suntan haddii la buufiyo oo hawada dhan la buufiyo, meel kasta uu soo galo suntaas baa laynaysa ayaxii. Marka waxay noqonaysaa inuu soo daato. Marka waxaan u malayn meeshii lagu dabargoyn lahaa ayaxa Inay Kenya noqon doontaan malinaya.
inay halkaa tahay. Aad baad umahadsantahay, Ilka Casow. Waxaan ku soo gabagabeyneynaa, waxaan barnaamij kusoo kordhin doonaa.
Halkan aan ku daro. Bahalkii la dhihi jiray gorgorka ee Somali State dhib ku hayay ee Somaliland kolley qumbilaa baan arkayn maalmo la dilo lahaa waa gorgore mu ahayn, laakiin dhibaatada ku haya dhacdooyinka fara badan Somali State ka geystay intii hadda abaarta lagu jiro roob ka hor. Baa
Baalka kanaad ka hadlaysaa, war isoo qabo.
Kan xaggan yaalla, haa, soo qabo.
Bal isoo qabo.
Soo qabo, waaban haynaabe, maxaa meel kale looga raadin?
Shimbira kanaad ka hadlaysaa sooma?
Kanaan ka hadlayaa.
Hay.
Kan baa gaari saddex ba lagu arkay baa layidhi.
Hay.
Weliba dhibaato ku haya dadka.
Hay.
Ilmaha 10 jir ilaa wixii ka yar unbuu ugaadhsan baa layidhi.
Wixii 10 jir ilaa ka yar.
Haa.
Haye.
Meel dhaweyt hal baa la qabtoo la dilay.
Oo kana?
Haa.
Haye.
Afkan maaragtay saasa unbuu dadka madaxa kaga dhufan.
Haye.
Gaw, ilmihii marka waxay noqotay xaafada inaan ka bixin.
Haye, cajiib.
Ilmihii dugsi aadi lahaa, iskuul aadi lahaa, banaankaas kubad iyo jimicsi u aadi lahaa, guryihiin inay lagu hahayo oo xataa laga yaaba guryaha inay qaarkood ku kaajaan oo maarata ku xaajo gutaan baa dhacday.
Waa kow.
Saddex xabay ahaayeen marka.
Marka Gaaris buu yimi.
Gaaris wey, hal baa la dilayba weyn, weliba intuu leegaad yaama soo qumbilaaga u malayn weyn baa la dilay.
Waa kow. Marka wixii baa xagga buu usoo guuray hadda.
Wixii ba xagga usoo guraniyo.
Waa cajiib, waa cajiib.
Marka xaaladahaas baa Kenya Kaftanka waa.
Aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii baan joognaa. Waa hagaag. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Ilka Casa ayuu kaasi ahaa, dabcan inoo falanqeynaya wararkii ugu dambeeyey ee dhinacaas iyo Galmudug iyo weliba dalkan Kenya oo la sheegay in uu soo galay ayixii iyo weliba gorgorkii caruurta ku laayay Somali State dhowr bilood ka hor. Barnaamijku gabagabu jooga, daawadayaal. Codsi idinka yimid qayb badan oo idinka mid a, waxaanu hadda kadib barnaamijka kusoo kordhin doonaa xubin la yidhaahdo xubinta kaftanka oo aan idinkaga qoslin doono, dabcanna aan kusoo qaadan doono hadalhayntii dhinaca kaftanka iyo baraha bulshada ahayd ee toddobaadkaasi ugu qosolka badnayd ee maaragtay aan la kulanno. Idinku haddaad noo soo dirtaanna waa hagaag, waan soo daynaynaa. Annagu haddii maaragtay aan la kulannana waan idiin soo gudbinaynaa. Maanta marka maadaama uu bilow yahay, saaxiibkay Barreilka Case waxaan ka codsanayaa bal toddobaadkan ama maalmahan wixii ugu badnaa ee kaftanka lagu qoslayay baraha bulshada inaad daawadayaasha
Ereygan "only me" yaa maalmaha shalay iyo maanta ii jiray.
Only me.
Only me.
Haye.
Ani keliya macnaha.
Haye.
Marka saaxiibkay weriye Cabdirasaaq Catoosh oon jecel oon saaxiibano oo nin waxaa weeye Soomaalidana aad ay u ixtiraamto, aad ay u jecel yihiin wartabintiisa, baa timihuu daystay. Marka sawir buu soo galayoo sawirkiisa marka dhagaha lama arkayo. Nin marka aan saaxiibano Facebook friend isnahay oo Jigjiga joogaya wuxuu soo qoray weriye Catoosh oo dhagihiisa ka dhigay "only me".
Only me.
Ani kelin ba arkaya, macnaa dad kale ma arkaya macnaha.
Aad iyo isaguna muxuu kusoo qoray sawirka? Muxuu soo dhigay?
Muxuu ku soo qoray?
Catoosh.
Muxuu
Muxuu kusoo qoray? Markaan garhka iska xiro aad baan u qurux badan.
Astaqfirullah.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Toddobaadka xigana waxaanu soo dhigi doonaa gabadha. Horta maxay maanta gobadii ugu qortay?
Asala anaa kusoo gabagabee.
Waagaag, astaqfirullah. Saaxiibkeen Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, wariyaha BBC da ayuu kaasi ahaa, oo dabcan aanu kusoo qaadanay maanta barnaamijka qaybta ugu horreysay xubinta kaftanka ee Maadaama nin caana uu yahay, sawirkiisana uu soo dhigay oo yidhi ana moogtahay nin waxaa la yidhi durbaan tuntay ilaa dalbay moogtahay.
Xubinta kaftanka. Maadaama isagoo nin caana uu yahay.
Sawir buu iska soo qaaday, garhka uu yar xeerxeero, xitaa qumaatuna isaga xeerin. Markaasaa wuxuu yidhi kolkaan garhka iska xeero aad baan u qurux badnaay buu yidhi moogtahay. Markaasaa waxaa la yidhi garhka inaad iska xeerta garanaya, dhegina ma iska
Dhegida la meela galan. Astaqfirullah.
Marka aad baad mahadsantihiin. Intaan kusoo gabagabeynayna tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay sidaasi nabadiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi